Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Jimcaha, bisha Mayna waa 17 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciddii ka dambeysay in uu hogaamiyaha magaalada Laascaanood Cabdiqaadir Firdhiye inuu tago shirkii golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka socday oo la ogaaday, iyo weliba markaasi qaabka loogu ogolaaday ayaa haatan faahfaahino kala duwan ay kasoo baxayaan, iyo weliba markaasi nuxurka ayaan eegi doonaa kasoo baxay shirkaasi iyo qodobada laysla qaada dhigay ee laysku mari waayey intii uu socday shirka dhowrkii maalmood, maalintii koowaad ilaa iyo maalintii ugu dambeysay, markaa qodobada laysla soo qaaday ee laysku mari waayey, iyo weliba Firdhiye oo markaasi sheegay in uu hayo war muhiim ah oo uu la wadaagayo madaxda, islamarkaana uu halkaasi markaa ka jeediyo warbixin dheer. Haddaba warbixintaasi ayaan sidoo kale dul istaagi doonaa. Iyo dowladda Itoobiya oo soo bandhigtay ciidamo cusub oo markaasi tababar ay usoo dhammaysay. Ciidamadan ayaa la tilmaamay inay markaasi noqon doonaan kuwo ka howlgeli doona meelo ka baxsan waddankaasi Itoobiya. Haddaba waxaa dad badan markaasi ay u qaateen ama guud ahaanba loo fasirtay in ciidamadani ay aadi doonaan dhanka Somaliland, islamarkaana ay halkaasi markaa kaga qeybgeli doonaan ciidamada Somaliland howlgallada kala duwan ee dhici doona goordhow. Ciidamadan ayaa waxay kusoo beegmeen waqti Somaliland iyo Itoobiya ay kala saxiixdeen heshiisyo dhowr ah oo ku aadanaa dhanka markaasi iskaashiga dhinaca ammaanka, waxaana dad badan ay u maleynayaan markaasi in xagga ay tegi doonaan, iyadoo sidoo kale ciidamadii badduna ay saldhigoodii markaa tegi doonaan oo Somaliland marka heshiiska qalinka lagu wada duugo. Mareykankuna waxa uu ku baaqayba in Itoobiya xabad joojin deg dega markaasi lagu dhawaaqo oo laga hirgeliyo waddankaasi, iyadoo ay u muuqato in dowladda Itoobiya iyo waddanka Mareykanku ay yihiin markaasi laba kala warla ama laba kala bareedee markaasi kala warla, oo dowladda Itoobiya ay tilmaamayso inay guud ahaanba xilligan iyadu ku howlan tahay horumar iyo tallaabooyin kale, Mareykankuna uu markaa Itoobiya kasoo qaadayo waddan burbursan oo ay uu dagaal markaasi toosa ka soconaya xilligan, walow meelaha qaar ay dagaala ka socdaan, haddana dowladda Itoobiya markaasi xilligan wadha ma hayso. Guud ahaan waxaa sidoo kale arrimaha la yaab kale ee jira ka mid ah in libaaxiyo ay kusoo dhexbaxsadeen magaalada caasimadda ee Nairobi, oo lagu dhex arkay markaasi libaaxiyo dhex jooga, taasi oo sababtay in digniin ay soo diraan waaxda markaasi duurjoogta ee dalka Kenya, oo sheegay in libaaxiyo markaasi ay kasoo baxsadeen xerada lagu markaasi xanaaneeyo xayawaanka ee ku taalla magaalada caasimadda ee Nairobi. Nairobi ayaa ah markaasi magaalada keliya ee Afrika ee markaasi beerta xayawaanku ay markaa ku dhex taallo magaalada caasimadda ah. Guud ahaan wadamada qaaradda Afrika waa ay markaasi ka durugsan yihiin guud ahaan meelaha xayawaanka lagu xanaaneeyo, balse Nairobi ayaa ah markaasi magaalada keliya ee beerta xayawaanku ay u dhowdahay magaalada caasimadda ah, taasi oo xitaa mararka qaar markaasi lagu ammaano in ay Nairobi markaasi guud ahaan isku heshay xayawaankii iyo sidoo kale in magaalada caasimadda ahayd la isla helo oo dadku ayna safar dheer sii gelin. Haddana khataraha noocan oo kale ayaa markaasi ka imaanaya mararka qaar. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay shirka golaha wadatashiga qaran oo ka soconaya magaalada Muqdisho ayaa dad badan waxay isweydiinayeen markaasi sababta ama qaabka uu markaasi ku tegey ee uu kaga qayb galay shirkaasi ama uu markaasi kaga soo muuqday hogaamiyaha magaalada Laascaanood Cabdiqaadir Firdhiye oo markaas shirkaasi kasoo muuqday. Iyadoo markii hore aan lagu casuumin ayuu Firdhiye tegay magaalada Muqdisho, kadibna waxa uu codsaday inuu shirkaasi ka qayb galo. Waxaana la tilmaamay haddaba xogta markaasi tilmaamaysa qaabkii ay wax u dhaceen iyo sida markaas shirkaasi loogu ogolaaday. Waxaa la tilmaamay inay guud ahaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe inuu markaasi soo raacay oo shirka uu la imaaday, kadibna markaasi uu codsaday Axmed Madoobe, madaxweynaha uu ka codsaday in Firdhiye uu la socdo, islamarkaana uu doonayo inuu shirka markaasi warbixin siiyo madaxda kasoo qayb gashay markaa shirka, oo warbixin markaasi laga dhageysto, warbixin muhiimana uu hayo Firdhiye oo uu la wadaagi doono markaasi madaxda. Kuma jira markaasi Firdhiye iyo markaasi maamulka Khaatumaba kuma jiraan guud ahaan dadka markaasi halkaa codka ku leh ee iyagu markaasi la dhageysanayo fikradahooda ama guud ahaanba markaasi codka ka dhiibanaya waxa la yeelayo iyo tallaabooyinka ay dowladda federaalk ee Soomaaliya qaadayso, balse waxaa halkaasi loogu markaasi casuumay in uu warbixin ka jeediyo. Maalinkii koowaad shirku waxa uu ku saabsanaa la dagaalanka argagixisada, dhamaystirka iyo weliba dastuurka uu muranka badan markaasi ka taagan yahay. Maalinkii labaadna waxa uu ah wareysiga Firdhiye iyo arrimo markaasi guddiga doorashooyinka la xidhiidha iyo xogo kala duwan oo arrimahaasi markaa laga soo saaray. Maalintii saddexaad waxaa madaxda maamulada loo soo jeediyey sharaxaad markaasi madaxtooyadu ay soo diyaarisay oo la xidhiidha dagaalka, tirada ciidanka, qorshaha iyo weliba nooca hubka. Waxaana goluhu warbixin uu ka dhageystay wasiirka gaashaandhigga iyo weliba taliska ciidanka xoogga dalka.
Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa shirka ku harqiyey guud ahaanba la dagaalanka argagixisada, iyadoo madaxda maamulada fursadooda guud ahaan laga dhex tusay dagaalka kadib markii halkaasi uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sharaxaad dheeraada ka bixiyey. Inkasta oo madaxda maamulada ay ku jahwareersan yihiin waxa ay muddo xileed la-aanta ay markaasi ku kabi karaan qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh ee la dagaalanka argagixisada, haddana si uu Xasan Sheekh markaasi guul u arko ayaa la isugu soo dhoweeyey arrimaha markaasi dagaalka. Saddexdii maalmood ee uu shirku socday, madaxweynaha ayaa aada markaasi isaga ilaalinayay inuu bixiyo fursad toos ah oo muddo kororsi ah oo markaasi lagu qori karo warmurtiyeedka oo uu siinayo madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya. Shalay qaar madaxda maamul goboleedyada ka mid ah ayaa la wariyey inay dalbadeen in doorasho ay qabsadaan. Xasan Sheekh ayaa la tilmaamay inuu markaasi ugu jawaabay in doorasho aan ahayn markaasi qof iyo cod aanan laga qabanaynin markaasi Soomaaliya guud ahaanba. Waxaana taasi ay keentay markaa in madaxda maamul goboleedyadu ay su-aalo kale markaasi dib isku weydiiyaan. In madaxda maamuladu la yidhaahdo markaasi aan dagaalka aadno, markii aan meel fiican ka gaadhno aan markaasi iskugu imaano arrimaha doorashooyinka. Waxaana beddelka arrintaasi laga hadlayaa in guud ahaanba la sameeyo markaasi doorashooyinka dowladaha hoose, taasi oo u gogol xaadhi karaysa in la helo doorashooyin markaasi qof iyo cod ah oo madaxda sare lagu dooran karo. Hadday taasi dhacdo, guud ahaan nuxurkeedu waa muddo kororsi aamusan oo aan warqad markaasi ku qornayn, laakiin ragga hadda kuraasta ku fadhiya ayaa markaasi iska sii joogaya. Waxaana la eegayaa halka uu markaasi dagaalku gaadho iyo waqtiga markaasi uu qaadan karo. Arrinkaasi oo mucaaradka markaasi ama mucaaradada kala duwan ee maamul goboleedyadu ay aada markaasi uga soo horjeedaan, qaarna ay sheegeenba inay ka dagaalami doonaan. Arrinta nuxurkeedu keliya ma ahan muddo kororsi qarsoon ee waa in sidoo kale uu Madaxweyne Xasan Sheekh u sii dhowaanayo inuu rabitaankiisa dabaqo. Waxuu doonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanadka markaasi 2026-ka in doorashada la geli doono ay noqoto mid qof iyo cod ah, iyo weliba inuu wax kabedel weyn ku sameeya markaasi guud ahaan nidaamka iyo haykalka dowladnimada Soomaaliya. Waa tahay. Dhinaca kale haddii aan eegno, waxaa la arkay dowladda Itoobiya oo tababareysa ciidamo cusub ama guud ahaanba usoo xidhay tababar ciidamo markaasi ku biiraya ciidanka militariga ee waddankaasi Itoobiya. Waxaana sidoo kale la arkay in ciidamo dheeraad ah ay Itoobiya markaasi tababaranaysay muddooyinkii u dambeeyeyba. Haddaba ciidamadan ayaa la isweydiinayay, maadaama ay jiraan markaasi ciidamo fara badan oo dowladda Itoobiya ay leedahay, islamarkaana howlgallo kala duwan ka sameeya meelo badan oo ka mid ah wadamada qaaradda Afrika oo Soomaaliya ay ugu horeyso, islamarkaana waddankaasi Itoobiya gudihiisa ay ka jiraan colaado iyo shaqaaqooyin. Haddana waxaa la arkayaa in Itoobiya ay ciidamo cusub markaasi tababar usoo xidhay. Ciidamadan haddaba waxaa la tilmaamay, inkastoo aanu ahayn war rasmi ah oo kasoo baxay dowladda Itoobiya, haddana waxaa dadku ay markaasi qaar ka mid ah dadka arrimahaas u dhuundaloola ay sheegeen in ciidamadan laga yaabo inay markaasi aadaan dhanka markaasi xuduudka Somaliland iyo markaasi Itoobiya, halkaasina howlgallo ay ka sameeyaan iyagoo garab siinaya ciidanka militariga ee Somaliland. Dagaal markaasi Somaliland ay dooneyso inay ku qaado gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood ayaa la rabaa markaasi in ciidamadaasi ay guud ahaanba iyagu ay qeyb ka noqdaan. Waxaana dowladda Itoobiya ay guud ahaanba tilmaantay in magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool ay u aqoonsan tahay inay ka mid yihiin guud ahaan Somaliland, sida xoguhu markaasi ay tilmaamayaan. Arrinkaasi oo keeni karaya in Somaliland iyo Itoobiya iska kaashadaan sidii dib loogu soo celin lahaa dhulkaasi. Sidoo kale ciidamadan waxaa qeybka ama ku jira ciidanka badda ee waddanka Itoobiya oo iyaguna markaasi ahba ciidan la doonayo in si heer sare ah markaasi loo abaabulo oo loo dhiso oo ay noqdaan ciidanka markaasi ugu horeeya ee Geeska Afrika, maadaama xilligan ayna jirin markaasi ciidan dhisan oo markaasi Geeska Afrika ka socda oo diyaarsan oo dhinac walba markaasi ka diyaarsan, oo xitaa xulafadii Mareykanka iyo weliba wadamadii reer galbeedku ay leeyihiin ciidan markaasi isku toosan oo ciidan bad ah oo markaasi ay xiriir la sameeyaan si ay ula dagaalamaan kooxaha Xuutiyiinta ah. Mareykanka iyo weliba markaasi wadamada reer galbeedku ay ka waayeen Geeska Afrika ciidan sidaasi u nidaamsan, waana fursadda ay dooneysa markaasi Itoobiya inay ka faa'iideysato marka ay tagto badda cas oo wax badan markaasi halkaa oo dhaqaale ay ka heli karayso wadamadaasi markaa reer galbeedka ah, iyagana markaa lagu dayn karayo Yamanta iyo markaasi guud ahaanba Xuutiyiinta dagaalamaya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.